Hay'adda cilmi baarista ee Somali Public Agenda waxay sanad kasta faallo ka qortaa miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana faalladaas lagu iftiimiyaa kororka miisaaniyadda, ku tiirsanaanta deeq-bixiyaasha caalamka, dakhliga gudaha inta uu ka yahay miisaaniyadda, iyadoo sidoo kale dhammaadka warbixinta lagu soo jeediyo talooyin wax ku ool ah. Warbixintan oo ay qortay Farxiyo Maxamuud oo ah cilmi baare ka tirsan SPA ayaan kusoo koobaynaa warbixinta guud ee miisaaniyadda sanadkan 2025, halka iyadoo dhammaystiran aad ka akhrisan kartaan boggeena somalipublicagenda.org. 8-dii bishii Oktoobar 2024, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee 2025 oo ahayd 1.34 bilyan oo dollar, kadib markii dib u eegis ay ku sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka oo meel mariyey miisaaniyad dhan 1.32 bilyan Nofembar 2024. Warbixintani waxay falanqeynaysaa qeybaha miisaaniyadda sida ilaha dakhliga iyo qaybinta kharashaadka guud. Warbixintu waxay sheegaysaa in miisaaniyadda dowladda ay kor u kacday, iyadoo 67% ka mid ah ay ka imaaneyso deeqbixiyaasha, halka 429 milyan oo dollar ama 32% laga filayo dakhliga gudaha, waana koror dhan 24% marka loo eego sanadkii hore ee 2024. Dakhliga gudaha waxaynu u kala saareynaa qeybahan soo socda: canshuuraha kastamka iyo soo dejinta oo ah 186 milyan. Dekadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa laga ururiyaa dakhli dhan 160 milyan. Canshuurta jaadka ayaa ah 19 milyan, halka canshuuraha wax soo saarka gudaha ay tahay 6 milyan, taasoo muujinaysa in dalku uu aada ugu tiirsan yahay wax soo dejinta. Canshuuraha alaabta iyo adeegyada ilaa 56 milyan ayay gaaraysaa, waxaana ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, hoteelada, korontada iyo tikitada diyaaradaha. Canshuurta alaabaha la keeno ayaa korortay 22 milyan ilaa 27, halka canshuurta iibka ee ah 5% ee la bilaabay Agoosto 2024 aanay weli si fiican uga dhaqangelin guud ahaan dalka. Canshuuraha dakhliga, faa'iidada iyo hantida guud oo gaaraysa ilaa 38 milyan. Kharashaadka kale ee adeegyada maamulka oo gaaraya 134 milyan ayaa isugu jira fiisayaasha oo 13 milyan ah, islamarkaana kororay 6 milyan, dekadda oo ay maamusho Albayrak iyo sidoo kale lacagaha kale ee maamulka. Dakhliga dibadda ama deeqaha caalamiga ah waxaa la filayaa inuu gaaro 889 milyan, 67% miisaaniyadda guud ayuunu noqonayaa, taas oo 190 milyan ka badan sanadkii hore. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay xoogga saareyso dakhliga gudaha, haddana waxay si weyn ugu tiirsan tahay deeqaha dibadda. Saameynta siyaasadda Mareykanka: waxaa jirta cabsi laga qabo in go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey USAID iyo taageerada military uu saameyn ku yeelan karo miisaaniyadda laga helo dibadda, taasoo keeni karta in adeegyada dowladda ay hakadaan, maadaama dakhliga gudaha uu daboolayo oo keliya kharashaadka howlgalka hay'adaha dowladda. Taageerada Mareykanku waxay lafdhabar u tahay adeegyada bulshada. Si guud haddii aan u dulmarno miisaaniyadda guud ee 2025 waa 1.32 bilyan, waxaana sida aan kor ku soo xusnay loo kala qeybiyey afar qaybood oo waaweyn sida maamulka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Maamulka haddii aynu ka bilowno, 427.7 milyan oo 32.4 ka noqonaysa miisaaniyadda guud ayaa loo qorsheeyey, waana kharashka ugu weyn ee miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa heshay koror gaaraya 263 milyan sanadkan marka loo eego 224 oo ay ahayd sanadkii tegey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa 36 milyan, koror ka yimid 23 milyan ayuuna noqonayaa. Qaybaha kale ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, garsoorka iyo wixii la mida ayaa kordhay wax ka yar qiyaastii 1 milyan midkiiba. Amniga iyo difaaca haddii aynu eegno, 255.3 milyan ayaa loo qoondeeyey, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda guud ay ka tahay 17.5%. 171 milyan ayaa loo qoondeeyey sanadkan, waxaana jira hoos u dhac marka la eego sanadkii 2024. Inkastoo uu socdo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab, haddana miisaaniyadda ciidamada xoogga waa la dhimay, taasoo laga yaabo inay sabab u tahay joojinta taageerada Mareykanka. Horumarinta dhaqaalaha waa 330.6 milyan. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa heshay 104 milyan, waxaana jira koror weyn oo ka yimid 54 milyan. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waa 92 milyan, beeraha 57 milyan.
Kalluumeysiga 17 milyan iyo isgaarsiinta oo ah 14 milyan. Adeegyada bulshada: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ah 123 milyan, Wasaaradda Waxbarashada 110 milyan, waana koror joogto ah. Wasaaradda Caafimaadka 91 milyan. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda Wasaaradda Waxbarashada ay korortay 3 sano oo isku xigta, taasoo muujinaysa dadaalka lagu ballaarinayo fursadaha waxbarasho iyo tayada macallimiinta. Haddaba, si loo xoojiyo miisaaniyad waarta oo si hufan loo hirgeliyo, waxaa lagama maarmaan ah in la qaado dhowr tallaabo oo istiraatiiji ah, waxaana gabagabada warbixinta lagu soo jeediyo talooyinkan: In la hirgeliyo nidaamka federaalka dhaqaalaha, in la wanaajiyo hufnaanta warbixinada hantida, in la maalgeliyo kaabayaasha dakhliga sida kastamyada iyo canshuuraha, iyo in la qaato miisaaniyad ku dhisan waxqabad iyo natiijo la cabiri karo.